ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay mar kale salaamullaahi calaykum. Shirar kala duwan ayaa ka dhacaaya dalka Soomaaliya, gobollo kala duwan. Haddee Puntland waa ku rafannay maantay ilaa iyo xalay toole maalmihii lasoo dhaafay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddee Puntland waxay qabtana annaga keliya idinma sheegayne, hadda idaacadihii ayayba ka sheegayaan oo idaacadihii baa bannaanka soo dhigaya, laakiin waxay sheeganayaan keliya kuma eko. Puntland heshiis bay kula jirtaa xukuumadda maanta ka dhisan Addis Ababa. Sidaasi daraaddeed wax walbo ay sheegto waa wax kama jiraan, iska burin ayaa loo yaqaanaa. Dalabaadkaasaan rabnaa iyo dalabaadkaasaan rabnaa waxay ka dhigan tahay in ma arkayse burin ay tahay. Shuruudo culusna way duldhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha qariyaano ama bannaankaa soo dhigaano, ama isaguna ha qarsado ama soo bandhigo. Shirarka kala duwan kuwa waa qarsoodi, kuwa bannaanka yaallaan, sida kan Garoowe bannaanku yaal. Qaybo ka mid aan wax ka taataaban doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maantaan sharaxay, xalayna waan sharaxnay in dalka Masar ciidamo ka socdaa Soomaaliya ay rabaan inay yimaadaan, taasoo ba iyo hoog u ah shacabka Soomaaliyeed, kan taageersan iyo kan ka soo horjeedaba, taasoo Soomaaliya u horseedi doonta haddii Masar ciidamadeeda Soomaaliya la keeno oo ATMIS lagu soo daro, Soomaaliya 100-ka sano ee soo socda Jiilasha hadda jooga iyo kuwa dhalan doonaa in weligood ay birta iska Asli doonaan. Dagaalka ama furimaha Masar iyo Itoobiyana Soomaaliya ay noqon doonto. Arrintan waxay taaban doontaa dadka xitaa qurbaha maanta ku nool oo carruurahooda Yurub jooga oo mustaqbalka rabay Soomaaliya inay dib ugu celiyaan, carruurtooda way saamayn doontaa. Maxaa yeelay dal dadow dalkuuma ahan, waa dareenku joog. Dalka aad leedahay baa xaqiiqadu ay tahay, dalna uu kuu yahay. Marka Soomaalidu haddii Masar ay timaado, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ogolaaday hadda, haddee labay u qaybsami doontaa Soomaaliya ama Soomaali. Soomaaliya iyo Soomaali waa kala labo. Shacabka Soomaaliyeed qayb weligood qaxooti ku dhammaysta oo macnihii daranyo noqda, dad kale xoolaha ma aragtay marka lagu daro xoolo kale daranyo ayaa lahaa, daranyo inay ahaadaan abadal aabidiin, wakti laga baxaya aan la ogeyn oo la kala lumo sida Kurdida. Qaybna in ay oggolaato in ay isku naar tagto oo la isku laayo, dagaal aysan ku shaqo lahayn in madaxa loo geliyo. Qodobkaa isaga ah carruur lama hadlayno, waxaan la hadlaynaa dad waaweyn, way fahmi karaan. Buffer zoneka waan idiin sharaxay sababta Cadalle Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida ka soo dega uu u yidhi, iyadoo Masaarida ay dalbatay Galmudug oo ay tiri xaggaasaa ii fudud, Berberena ay tijaabisay oo xitaa Siilaanyo markuu joogay uu ka diiday miinka uu cuskaday, uu yidhi annaga Etoobiyaan daris nahay, xiriirna la leenahay, Masarayna dhaafa. Somaliland madaxweyne walboo yimaadaa way diidaayeen. Masaaridu aad bay u danaynayeen Somaliland. Marka Somaliland iyo Galmudug bay aad u danaynayeen, laakiin dalabkan in Bakool laga dejiyo, Shabeellada Hoose Baraawo la soo dejiyo, dalabkaasi Masaarida iyada ma lahayn. Laakiin nimanka xukunka qabsaday iyo kuwa ku taageeray sida Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dowladdii Carte madaxweyne intuu ka noqday ururkii arareeda Mayland burburiyey, isla markaana dowladda inay caasimadda Baydhabo u tahay ballanta ka baxay, hubkii qarankana beeshiisa intuu u geliyey Shabeellada Hoose Indhacadda uu farta ka saaray, kaas baa ambaashatoor ka ahaa ciyaarta oo Rooblena uu ugu tegaya hadda ka hor Masar fadhiyey, isagaa bahalkaynaya. Marka in Masar laga iibiyo, Bakool in laga geliyo, isla markaana Shabeellada Hoosena saldhigyo laga siiyo ilaa iyo Kismaayo, falsafad ka timaaday Masar ma ahayne, waxay ahayd falsafad ay ku fakereen walaalaha Hiraab ayay ahaayeen, iyagoo doonaya in dhulkan ay qabsadaan, dadkanna ay baabi'iyaan. Haddii taasi ay u socon weydana, ya balaanbigooda uu yahay in Shabeellaha Dhexe ay ku difaacdaan Shabeellada Hoose. Inta Shabeellaha Hoose dabka la gelinayo, Shabeellaha Hoose si dabka loo geliyo waa in Baay iyo Bakool la mashquuliyaa. Marka aad rabtid Shabeellada Hoose inaad ama goosatid ama aa haysatid, waa in Baay iyo Bakool. Waa istiraatiijiyaddii Caydiid. Caydiid markii la yidhi warniyow maxaad Baydhabo noogu timaaday oo aad noo gaadday habeennimo, kaadi qabka aad noogu qabatay, wuxuu ku jawaabay si aan Shabeellada Hoose aan u haysanno, dhibaata aysan naga soo gaarin, waa inaan Baydhabo iyo Bakool aan idinku dilnaa. Ha dadka marka la rabo in la xukumo, sida hadda Xasan Sheekh uu ku fakarayo oo ay u soo dhiibeen qolyahan Imaaraadka iyo Masar, waxaa weeye koobi waddamadooda. Dadka horta marka taleefanada lagu dhibo, internetka cidhiiri laga geliyo, irsaaqada lagu dhibo oo nolosha lagu dhibo, markaasaa la xukumi karaa. Laakiin qof isku filnaansho gaaray ma adaa xukumi karaa? Marka sidaa awgeed, sida hadda Xasan Sheekh iyo Damulqushaash ay ku socdaan waa sidaas. Dictaatoriyad bay rabaan, dadka oo dhan inay hoos yimaadaan, ay tuugsadaan, baahi ay u baaba'aan. Qorshoodu waa sidaas. Marka si Baydhabo, macnihii Shabeellada Hoose qofka rabaa waa in Baay iyo Bakool uu dabka geliyaa oo xagga dadkaasi mashquuliyaa, ay salka dhigan waayaan. Waayahay, qofka raba haddana Shabeellaha Dhexe inuu difaacdo waa inuu Shabeellaha Hoose dabka geliyaa. Ilaan Shabeellaha Dhexe shalaa lagu soo guureeyey, Mayland baa iskale, niman ay dhahaan Shiidle iyo adiga beesha shanaad Jareer Weyne ayaa degan, Mobleenaa degan, Hiraab shaqo kuma leh.
Nimanka Abgaal, Harti Abgaal shalay yimaadeen, taariikhda waa la ogyahay. Biyo baxdadii 1980 iyo dhowrkii, cagaf cagafyadii by project Baydhabo iyo Afgooye laga soo diray onadka ayaa loogu gurmaday. Jawhar waa la ogyahay, maayaa looga hadli jiray. Marka macnihii maadaama ay kusoo dureereen sida 91-dii xarumihii dowladda iyo ma arkaysa qayb walba. Hadda Muxiidiin Darba Weyne waa nin Wacbuudhan ah oo Galmaax Yuunisa Soomaan. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Galmaax Yunis waxaa soo gelaya, ma arkayse, Celiyaa soo gelaya, waxaa soo gelaya qolyahan laleeyahay Mataan Cabdulle. Wuxuu leeyahay Xasan Shiikow, adinka waxaa nooga timaadeen gobollada dhexe, booskeenna iyo diirteennaa nagu ciriirinaysaan uu kuleeyahay. Macnihii dadkii reer Xamarka asalka ahaa waxba ma ahan, waatan goofafkooda Mataan Cabdulle iyo dadkan la iska boobaayo. Xaqiiqda markaan u noqono iyo reer Xamarka iyo Banaadirigii, marka isku soo wada duub, macnihii dadkan Shabeellada Dhexe waxay dhaheen si aan u qabsanno oo macnihii aan naloogu imaanin oo aan u xalaaltaysanno oo dadka macnihii aan ugu imaanay sida Shiidlaha iyo Gasarta iyo reer Ciise aysan noogu kicin, waa in Shabeellaha Hoose dab aan gelinaa. Seen dab u gelin karnaa? Waa inaan Baraawa waxbaan leen aan dhahnaa. Haddii taasi ay shaqayn weydo, balaan biigeenna waxaa weeye Shabeellaha Dhexe aan ku difaacan karno waa in Cadallo Masar la soo dejiyaa. Marka istaraatiijiyadda Masar Cadallana uma soo socon, Baraawana uma soo socon. Masar waxay rabtay Somaliland iyo halka loo yaqaana Galmudug bay rabtay iyada, halkaasi in Etoobiya ka weerarto labadan meelood bay rabtay. Somalilandna waa laga diiday oo waxaa ka diiday madaxdii joogtay. Waxay dhahaan annaga heshiisaan ku jirnaa, meel loo mara male. Waaya meesha la yidhahda Galmudugna hadda waxaa weeye Etoobiya maamul taabacsana hadda jooga oo ciidamo Itoobiyana ku waardiyeynaya Qoorqoor Dhuusamareeb oo hadda ciidamo qoranaya ninka Saleebaan mise waa isku diidanna. Baay iyo Bakool iyo Shabeelladii Hoose ee la rabay in lagu dayana nimankii Raxaweyn waa la geli waayey. Sidii la moodaaya ma noqonin, waxay noqdeen niman dhimbil ka kulul oo aanba loo dhowaan karin. Xitaa dowladdii dhammayd ayaa shaksi ka soo degi waayey Baydhabo, laga mamnuucay. Shaksi dowladda federaalka Soomaaliyeed ka socda maantay oo Damul Jadiid taageersan Baydhabo kama degi karo. Heerkaasay gaadhay, way fakatay Baydhabo. Marka nimankii Mayland haddaan ku dhaho Raxaweyn keliya maaha, Biyo Maal dirtaa soo gelaaya wixii la degan. Nimankii Mayland ee la rabay in lagu durduriyana xisaabta way adkaatay. Markay adkaatayna waatan hadda Garoowe jilbaheeda macnihii lagu fadhiistay, Garoowadii shalay ballanta looga baxay. Marka war haddaan kuu soo koobo, Masartii waa la geyn waayey Shabeellada Hoose, oo Bakool waa la geyn waayey, oo Baay waa la geyn waayey, soo ma ahan? Alloore marka danooyin isgalgalay oo badan baa marka ku jira arrinta Masar. Masar hadafay leedahay, shaqaalaan kuu nahay diyaar, waa hadaf in Etoobiya xukuumadda ka jirta maanta la rido. Hadafka labaad waxaa weeye annaga beel ahaan maxaan helaynaa? Macnihii Masar markay meeshaan timaado annaga Soomaali kale seen u gumaysan karnaa? Sidee dhul ballaarsi dhulkan annaga nabad ku joogi mayno. Xamar hadda Raxaweyna waxay leedahay Soomaali oo dhan, iyadoo Raxaweyna waxay leedahay waxaynaan rabnaa, waa goosanaynaa Xamar kala bar. Way soo dhigteen dhalinyaradii Raxaweyn. Waaya ma arkayse Shiidle iyo waa lasoo sidee. Marka haddiiba saldhigga ugu weyn Cadallo laga dhigo, Cadallo haddii saldhigga ugu weyn ee Masar ay degan tahay laga dhigo, hadde ma arkayse Shabeellada Hoose Caratuurka ma loogu tegi karaa? Shabeellaha Dhexaan dhihi lahaa waa maya. Horta istaraatiijiyadda Cadallo loo soo dejinayo waa ta. Haddaba Masaaridii haddii Cadallo la soo dejiyo, xaggee la rabaa in la mariyo? Xaggee la rabaa Etoobiya in laga geliyo? Ilaan Puntland lagama, Galmudug lagama gelin karo. Galmudug xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Mareexaan baa ka wakiil ah. Ha Quule nimay dhahaan ayaa labada dhinac mushaar ka qaata. Balan ballay ee Caabudu aqmaantaan kuu sheegaya. Waa yahay Bakooshii la rabay in laga geliyo oo ayaan dhoweydna TPLF ta macnihii lasoo dhaqaajiyey Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle, diyaarado ciidamadii nabad ilaalinta ATMIS ee Jabuutiyaanka ah, macnihii iyagoo huwan hubkii marsiiyey TPLF, Shabaab loo dhiibay oo Bakool meesha laga geliyey, Ceel Berde laga geliyey, af dheer ay ka galeen. Hadda Bakooshiina way soo xidhantay. Marka Bakoolna way soo xidhantay, Mayland way soo xidhantay. Nimanka Masaaridana hadda meel la marsiiyaal rabaa. Masar war webigaas uma socoto oo keliya. Webigan Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon markay is eryaayeen oo Baxralmayd ay wada gelaayeen, Baxralmayd lagu halaagayo, badda aan kalluunka lahayn, marka Lambaduusa iyo loo socdo halka loo yaqaano, ma arkayse, Yurub loo tahriibayo ee Malta, badda madow ee la maro oo hal xaboo kalluuna aan lahayn, Ilaahay awooddiisa darteed maadaama Fircoon lagu halaagay, macnihii wax noolo ah gudaha aan ku jirin, Ilaahay sidaa ka dhigay. Yaa Fircoon markuu jiray webigan wuu jiray. Taariikhda Islaamka haddaa ku noqotaan Ibraahimul Acdam, marka aad dhegaysataan webiga oo macnihi lagu birayn jiray, markuu yidhahdo biyo gabdho loo birayn jiray, waxaa weeye waad ogtihiin, waxba Islaamku waa iga badisaan. Marka webigan maanta iyo shalay Etoobiya iyo iskuma qabsan Yemen, waxaan dhihi lahaa Masar, laakiin waxaa la isku haysta habeen hore ayaan dhexdaasaan live kugu sharaxay. Niyow, gaas ka qaaliga ah adduunka rafaad iyo sicir barar baa jira, adduunkii waa la yaaban yahay. Gaas ku jira dhulka Soomaalida ay iska leedahay oo maanta Etoobiya ka tirsan, Soomaali Galbeed dhulka loo yaqaana gaas ku jira iyo gaas ku jira Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan Mayland, oo weliba Mayland waxaa ku jira gaas crude loo yaqaano, crude shidaalka caadiga amaan crude, oo ceelal ma ku dhihi karo, ceelal gooni waayo, balliyo macnihii waadi, waadiye ah, waadiyo oo miisaaniyadda dalka Jarmalka bishii inta soo gasha yaa macnihi ma dhamma 20 milyan, 20 bilyan aan dhihi lahaa miisaaniyadda Jarmalka bishii, oo 20 bilyan ka badan bishii ka soo geli karta. Soomaaliya oo dhan cayr intay qaataan sidii Liibiyaanka ka daran ay noqon karaan oo loo shaqaynayo. Warniyow, balliyo noocaasaa ku jira dhulka. Gaaskaasi adduunka waa lagu tartamaya. Waa kan hadda Ruushka macnihii laga adkaan waayo gaaska daraaddii. Gaaskaasi in la soo saaraa loo diidan yahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan lagu leeyahay webi iyo biyaana laga goostay. Webigaas mar horaa shaa lagu karsaday, bun wataadna lagu karsaday korontadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Masar iyo Israa'iil baa saaxiibo noqday. Gaaskii Falastiin iyo ku jiray Lubnaan badda ayaa Israa'iil ay soo bixinaysaa dhoofinta, ilaan gaasku waxaa weeye hawo waay, macnihii dhoofinta iyo habayntana waa Masar. Suuqiyaana laga saarin. Horta dagaalku waa sidaas. Soomaalida mar horaan u sheegay aniga, khatarba naftayda ku gasheen, taydii Ilaahay u xisaaba. Marka macnihii xaggee laga gelinaa waay? Marka haddii Bakool ay xidhan tahay Masar, ilaan Masar meel la maryay rabtaa, Etoobiya u socotaa. Waa yahay, ciidamadii Mahad Salaad uu qoranayey waa NISA, ciidamo cusub uu dhahayeyna qaab Shabaab ahaan ay u isticmaalayaan. Meesha keliya marka u bannaan la marsiin karo waxaa weeye Hiiraan waayo. Hiiraanna waxaa jooga nin ay dhahaan macnihii Cali Jayte oo Etoobiya hub ka soo qaatay, heshiis la galay aan idiin sheegayo. Cali Jaytaha Shabaab uu la dagaalamay ilaa iyo Matabaan Garoore, ilaa iyo Maxaas buu macnihii ku hayay Teedaan. Shabaabkii in la baabi'iyay diidan yihiin nimankan. Marka Shabaab haddii meesha laga saaro, waddadii Masar la marsiin lahaa ma jirto. Bakool lama marsiin karo, way xidhan tahay. Puntland lama marsiin karo, Galmudug lama marsiin karo, oo macnihii xuduudda Galmudug waxaa fadhiya Mareexaan. Marka Etoobiya loo noqdo, ma arkaysa, Somaliland heshiiska way diiday. Etoobiya marka si furin looga furo dagaalka TPLF na xagga ay kasoo bilaabayso Damul Jadiid, waxay doonayaan waxaa weeye Jayte in la bedelo ninka Cali Madaxweyne ama in macnihii la dilo haddii bedel uu diido. Sanbaloolshay ka shaqaysiiyeen. Fiiri, ra-iisul wasaare Waarikow muxuu Beledweyne ka qabanaya? Wax uu ka qabanaya haba yaraatee ma jiro. Waaya, wasiirka gaashaandhigga muxuu ka qabanaya? Macnihii annaga Habar Gidir iyo sheekada annagaa wadanee ma soo dirayne, waa nala fahmayaa. E macnihii dad aan laga shakinaynin ma diraynaa? Subaa Salaax ciidamadan laga bilaabo maanta Macawiisley looguma yeeri karo. Waa maqlaysa. Maxaa loogu yeerayaa? Xoraynta deegaanka. Waxbaa la isku qasqasaya. Ujeeddadana waxaa weeye Feerfeer in laga xaqiijiyo, ilaa iyo Feerfeer in laga xaqiijiyo ninka la yidhahdo Jayte, isla markaana ama Shabaab hala wareegaano ama ciidamada Dowladda Damujadiid hala wareegaano. Marka meesha gacan kuhaynteeda lala wareegay, sida Nise oo kale. Nisa hadda markii lala wareegay, hoteelada sow ninkii la raba laguma dilo? Isla Nisadii sow ma soo fasaxdo? Nimankii Hotel Xayaat, hotelkii Mursado galay armaa la hayaa. Sheeko noocaasa ayaa ka socota. Marka Cadallo marka lasoo dejiyo, waddada keliya ee loo haayo Jabuuti waxay joogtaa ciidamadeeda Hiiraan, soo ma? Okay, fududaynta waxbay ku leedahay Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale dhiilka Masar iyo Geelle way wada galeen, ogaada. Dhiilka Kenya, Kenyadii hore Uhuru iyo Masar way wada galeen hadda ka hor, waana idiin sheegay. Marka inahaasoo dhan waxaa weeye waxay u safreen inay subaasalaaxaan hal mar Feerfeer iyo aaggan xuduudda ah in lagala wareego nimanka reer Xawaadle ee Jayte iyo Yuusuf Dabageed iyo raggaas. Haddii mar laga marooqsado, Shabaab ha loo adeegsado ama dowlad baa nahay ha la dhaho, ilaan Damuljadiid iyagaaba Shabaab ah. Ujeeddadu waxaa weeye Masarta ka soo degaysaa meesha la yidhahdo Cadale saldhigga laga siinaayo TPLF inay marin ay meesha noqoto, laga geliyo Hiiraan, halkaa Etoobiya busteeda iyo dambaabiirta ay ka kacdo. Markaasi kadib Etoobiyadan hadda shidaalkii laga bililiqaystay hay-adihii Qaramada Midoobay oo TPLF t ba macnihii mooryaannimo la soo baxday oo adduunkii awal u hiilinaya, xataa hadda waa mooryaan dhahaya, ilan kuwan Xamar joogaba waa mooryaan dowladda sheeganaya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayo. Ujeeddada marka waxay tahay macnihii in Cadalle lagu difaaco Hiraab qabsashadooda Shabeellada Dhexe. Kow, sidoo kale Jayte beddelkiisii ama dilkiisii ninkan falsafad hiiranisma ku jirta in Matabaangaroore iyo Maxaasna uu soo celiyo, in nin qabkaasile laga saaro meesha, nin iyaga la shaqeeya oo waxba aan u arkin Xawaadlaha iyo Hiiraan dadka degan baabi'inaya, iyo qodobka saddexaad oo ah marinkaas in la furo. Shaqadan keliya ma wado, ma arkayse, macnihii inta keliya kama socoto. Aadan Madoobe hadda aan kula hadlaayo nafsadiisa shaquu wadaa. Hadda aan kula hadlaayo shaqaa loo diray. Warniyow Bakool jid ka fur baa la yidhi. Adigana macnihii meel la marsiin karo TPLF oo Etoobiya laga weerari karo, Bakool adigana jid ka fur. Sow kama dhigna haddii Aadan Madoobe oo macnihii Bakool u dhashay Mayland uu yidhaahdo, ma arkayse, Masar ayaan Bakool marsiinaya, diyaaradaha Etoobiya inay Bakool duqeeyaan oo marastiisii meesha lagu baabi'iyo aan la iska warsan, sow kama shaqaynaya Aadan Madoobe? Waay, haddaan soo koobo marka ugu dambayntii, maantay saraakiishii ugu sarraysay ee dalka Etoobiya ka socota waxay ka soo degeen magaalada Xudur, gobolka Bakool, waxaana laga soo diray Addis Ababa. Warkaas isagaa idaacad u malayn maayo inay idiin sheegto, laakiin haddaan idiin sheegayna, sirdoonkana meel walbuu joogaa. Saraakiisha ugu sarraysa ee waddanka Etoobiya ayaa waxay ka soo degeen gobolka Bakool, magaalada Xudur bay hadda joogaan. Waaya, cawada kolley hadda habeen way tahay, shir ayay galayaan saraakiisha dhammaan ee timaaday federaalka Etoobiya ka socota oo Addis Ababa ka soo degtay ee ka timaaday iyo saraakiisha Mayland ee gobolka Bakoolka ku sugan. Maalinta Isniinta ah, haddii Ilaahay aanu maya dhihin, sida qorshaha uu yahay, Abdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka degayaa magaalada Xudur oo markaasi saraakiisha Etoobiya waxba aan maqnayn oo xaadir ku yihiin, ciidamo wixii la arkayeyna meeshaasi ay isugu urureen. Sidoo kale Mustafa Cagjar maalinta Isniinta ah ayuu isaguna ka soo degayaa magaalada Xudur. Waa madaxweynaha Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeed sidaa u taqaanid, ninka Ogaadeen ee reer Subayr ee macnihii reer Isaaq. Markay meesha ka soo degaan, 1da bisha ayaa ku astaysan sagaalaad 2022-ka, howlgalka gulufka gobollada Mayland Shabaab lagaga saarayo ama lagula dagaalamayo iyo weliba Damul Qushaash toos buu u bilaaban. Geeska gees hal mar bay bilaabanaysaa baasha gulufka, hal mar buu bilaaban karaa, bilaabanayaa. Qorshaha wax way iska bedeli karaan, laakiin aniga iskajalka yaal Oo warbaahinta SMC ay gacanta ku hayso ayaan idiin sheegi karnaa. Waa 1st September, 1da Sebtembar 2022-ka, gulufka wuxuu ka bilaaban doonaa dhammaan gobollada Mayland idilkood, iyada oo ciidamadu dhan walba ay u dhaqaaqayaan sida qorshaha uu yahay, haddaanu Ilaahay maya dhihin. Maamulka Allah wata. Nebiga wuxuu yidhi xilli walba geerida ku tashada. Waxaa dhici kardha in caawaba aan wada geeriyoonno oo sabaan aakhir baa lagu jira ay buunkii qiyaamaha uu yeerana, way iska dhici kartaa. Nin walbana markuu dhinto qiyaamihiisa maba dhinnaba. Marka scheduleka yaal waa sidaasi. Ciidamadana wixii joogay gobolka Bakool waa la diyaar gareeyey. Ciidamadii Etoobiyaankana guutooyinkooda way ku soo xaaqmeen. Ma soo galeen ma ahan, way ku soo xaaqmeen. Welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ciidamada Masar ayaa ATMIS lagu darayaa, Etoobiya sirdoonkooda ay ka war heleen, Etoobiya bakhaaradii oo dhan bay furtayba. Bakhaarada waxba ma reebanaynay dhahday. Ha, macnihii maqale waxaa nooga daran midda Muqdisho ka soo socota, Muqdishow midda nooga soo socota. Wax aan reebanayna haba yaraatee ma jiro. Hubkii saasay u fararaqaysaa hadda. Kow, hubka dadka la siinaayo oo la siiyeynayaa waay inta xuduudaha degan ee heshiiska kula jira. Waxaa ugu horeeya reer Mayland baa ugu horreeya, oo la yidhi siqiirkiina xataa hub la-aan ma noqon karo ilaa iyo aada xaqiijisaan xukuumadda Damul Qushaash inay meesha ka baxdo. Marka macnihii baqaaradiina waa la furay, kaydkii ciidamada Etoobiyana hadda waxaa loo soo wadaa ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa iyo Sarkuusta oo aan laga gorgortami karin, ilaa iyo Ilaahow ibixi waayo. Magaalada Muqdishona way ciirciiraysaa tii qaraxyo ahayd. Mahad Karatayna wuu yimaaday, waa kuu sheegay meesha uu joogo ciidamadiisi isagoo wata. Waxaa weeye xalaa u dambaysay qaraxaa dhacay aagga Madiina Gate, rasaas way dhacday. Xamar way foolanaysaa. Goorta ay dhalayso iyo waxa ay dhalayso ayaan la ogeyn. Maxay dhali doontaa? We do not know. Goortay dhali doontaa? We do not know. Marka Masar ay timaadana kaba sii daran. Markaasi waa marka ay qaacayso waay. Ha, Soomaaliya o dhan baa qaaci doonta. Horta arrimaha militariga meeshaasay marayaan. Dilka, isgaadgaadka, iska daba wareegga, shirqoollada iyaguna waxaa weeye waa la isku maqan yahay, isku fiigow waa imaa shirarka. Marka waxaa ka go-an maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud. Horta cidda la talisay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaalow, waxaan idiin caddaynaynaa inay god ku rideen nimanka Habargidir la leeyahay. Xasan Sheekh waxay ugu tala galeen inay god ka geliyaan, wallaahi bilaahi tallaahiya. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa weeye, haddii xukuumadda wax walba uu ka samaystay, wax walba ay ka samaysteen, say ku keeneen madaxweynihii xildhibaanadii gobolladu ay soo doorteen oo wixii la kala maray la ogaa? Yaa madaxweynihii sidaasi ku soo baxay golaha wasiirada aan dhisaayo hal maamul goboleed kalama tashanayo inuu dhaho, say ku dhacaysaa? Macnihii ma caqliga saliimkaa sidaasuu sheegaya? Dal la yidhi waa federaal waay. Doorashadii ugu dambeysay ee dadbanaydna madaxweynaha nafsadiisi sida lagu soo doortay uu garanayo oo xildhibaanada soo doortay ay yihiin kuwii gobollada ay soo xuleen. Walaalayaal, inuu yidhaahdo qof aan la tashanayna haba yaraatee ma jiro, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Galmudug, walaa Kismaayo, walaa Mayland, walaa Hirshabeelle, walaa Cumar Finish, waxayga aniga besaa qorqoranaya. Maxnii dictaatoriyadda xataa saas uma dhaqmi jirin. 21-kii Oktoobar waxay lahaan jirtay shanta golaha sare iyo 25-ka golaha sare. Waa tii heesta loo qaaday oo la yidhi: "Guddideenna talisaa go-aankii ay keenaan, guddideenna talisaa go-aankii ay keenaan, waxay ugaagaleeyiin haddaad garaani weydaan." Waa tii loo qaaday. War fiiri, dictatorka xataa somehow wuxuu sameeyaa wax indhasarcaad la yidhahdo oo dadka lagu siri karo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baskoolad maa lagu hayaa, fara maa laga hayaa, la taliyaashiisii macnihii si xun ninkan god in lagu rido. Fiiriya, Turkiga xiriirka u jaraa la yidhi, Eritrea xiriirka u jar, Etoobiya xiriirka u jar, xataa macnihii Yoweri Museveni xiriirka u jar. Waxaad xiriirka u jartaa maamul goboleedyada oo dhan. Cid baa la hadlin adiga, waxaaga qorqoro. Ra-iisul wasaarahana waxaa ka dhigtaa gabadhaada ninka qaba ee qaarka dambe ka haysta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xukuumadda Xasan Farmaaja waxaa la dhahayay seedigiisi Xasan Cali Khayre ayuu wax ka dhigay. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre macnihi marka loo fiiriyo iyo Waarikow iyo Xasan Sheekh ismaba lahanba. Maxaa yeelay Farmaajo, waxaan dhihi lahaa Xasan Cali Khayre iyo Zaynab macnihii isku hoysku aba maahan, laakiin murusaday isku yihiin bes karinle. Laakiin macnihii Xasan Sheekh ninka ra-iisul wasaaraha uu ka dhigay waa ninka gabadhiisa qaba waay, Subayde Xasan Sheekh Maxamuud ninka qaba waay. Waaye gabadhaada ninka qaba wuu ku xushmaynayaa, waa wiilkaaga, waa cunugaaga, warkaama diidi karo. Marka shalay haddii la dhahayay dowladdu waa salwadaag Farmaajo iyo Khayre, tan maxaan ku sheegnaa marka? Tan waxaa weeye sariir wadaag maan dhahna, maxaan dhahnaa? Sheega, magac u bixiya. Tan waxaa weeye waa qaawanaansho wadaag waay, wax walba wadaag waay. Marka isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada markuu yidhi cid aan kala tashanaya ma jirto, nimankii sidaas kula taliyey haadaan bay ka tuuraayeen, hoggii abbataqo gunteeda ayay ka tuuraayeen, mana ka soo saari karaan, mana ugu talagelin. Ha isagaa dhiiqa afkiis ka yidhi, dhiiqadaa ku jiray ka tahay. Habargidir iyadu way og yihiin, Habargidir waxay garanayaan yaa haddii Abgaal uu madaxweyne yahay, Abgaal toosan hadduu madaxweyne yahay inaysan waxhelaynin, hadduu Majeerteen toosan yahay inuusan waxhelaynin. Laakiin waxay rabaan kan Abgaal ma aanu ahaa, magac Abgaal ma wato ahaa, dhiiqada afkiisalay ma ka sheegin oo ahaa, dhiiqadaa ku jirahe geliya dhiiqada boosaneeray kusii daayeen. Marka isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye kaaga sii daran Habar Gidirtii xataa macnihi uu kala jeclaystay. Saleebaan wuxuu yidhi ma naqaano, waxba lagala hadli maayo. Saruur wuxuu yidhi firimbigaasi ku ekaada, ha wixii baabuur la arka idinkaa kala celiya, konteenarada firimbigaan idin dhiibaynaa, biib biib feeraha idin xanuuqa, caano raatada. Waayo aniga Duduble islaantaydii yar ee miinyarada dangalada ah, indho yar maane midda kale ee Duduble, taasi dadkoodaan la shaqaysanayo yidhi bas iyo cayr. Ha sacadkana waxaa weeye kala bar waan ogolahay, kala barna ma ogoli, lugu yaro ma ogoli, ma ogoli faraalo, ma ogoli reer Barqadle, culimada Sacad ma ogoli, ma ogoli reer Qurdhaale, reer Nimcaale ma ogoli. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi wuxuu ka qaatay Cabdalle iyo Cawareeraa la yidhahdaa, fiqiguu ka qaatay oo ma arkaysa Majeerteenka shaqaalo u ah, addoommadii Cali Yuusuf ah. Marka war iyo dhammaan walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idiin caddeeyo gobollada maadaama uu la tashan waayey, gobolladii iyaguna waxay dhaheen dalku waa federaale, kuma naqaano, meeshaan rabnaan farta gelinaynaa. Ha hadha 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 hadha, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan u dhashay Mayland ayaan ku xusaynaa. Haddaba Aadan Soronsoor ninka la yidhaahdo iyo nin ay dhahaan mashruuc oo magaalada Muqdisho jooga Bakoolay la hadleen, iyagana shirka maanta way ku jireen, cawadana taleefon waxay leeyihiin xildhibaanadii waan kala shaandhaynay, wixii Damujidiid beesada ka qaatay yaa waan shaandhaynay, kuwa aan ka qaadaninna oo daacadda Mayland u ah waan shaandhaynay, liisaskii waa soo gudbinay, baraha bulshada laga sii daayo. Hadda aniga aan kula hadlayo waxaan sugayaa liiska 77da xildhibaan iyo wasiirada dowladda federaalka ku jira oo Damul Qushaash beesada ka qaatay oo Mayland ayaan baabi'inaynaa dhahaya. Facebookaan rabaa inaan ka sheego, liiskaan sugaaya, ha la baahiye, amaraana lagu siiyey. Kuwa ma arkayse daacadda u ah Maylandna iyagana inaan baahino waa naloo sheegay, waa in la kala baxaa sharbaan iyo warbaan. Haddaba 18kii xildhibaan ee ugu horreeyey Baydhabay ka degeen, Shaati Guduud International Airport ayay ka degeen. Ma arkayse kuwii daacadda qayb ka mid ah xildhibaanadii 77da ee Mayland, kuwa kalena liiskooda waa la soo wadaa, welibana waa la baahin doonaa. Way cabsanayaan. Waxaa jira wasiiro oo federaalka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid beese ay ka qaateen Oo Baydhabo dhex gala, Bakool dhex gala, Mayland dhex gala, soo indha indheeya, furfura, abaabul sameeya, idinkoo la idin dareemin, daacad iska dhiga oo inaad daacad u tihiin Mayland la yiri baa jira. Xildhibaanadaasi jaa liiskooda wuu hadda Baydhabuu yaallaa, Xuduruu yaallaa, waa la soo hormariyey, idaacadahana waa laga sii dayn doonaa. Aadan Sorosoor wuxuu yidhi xukuumadda Damul Qushaash oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud nafar ka mid ah xataa hadduu Raxaweyn yahay kama soo degi kara uu yidhi carrada Mayland ilaa iyo Damul Qushaash lagaga taqaluso oo meesha lagaga saaro. Marka dagaalku ma yara. Siciid Cabdullaahi Denina xalaytoole korontaduu ka goostay, mukayfkana wuu ka goostay, shuruudo badanna wuu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Life aan idinkugu sheegnay. Bal Xasan oo ma arkayse buradiisu grade 4 ay marayso oo macnihii xaaladiisu xaalatul xaal ay tahay, kulaylka jira Soomaaliya, Puntland hadda kulayl wuuba ka jira saan u malaynayo, haddii ay siidka lagaa dansada ka waran, war Deni waxaas ma samaynayo miya? War ma naxay ninkaasi? Waa ninkii carruurta Boosaaso xabadda geliyay ninkaasi. Nin wallaahi inuusan naxayn Deni. Deni waa ninka Xamar hala guba yiri, waa ninka Boosaaso hala guba yiri. Deni ma war Deni ma taqaanaan idinka nima, Deni wuu kulul yahay. Marka si kastoo ay ahaataba korontadiina wuu ka goostay. Adiga markii cabbaar mugdi uu ku jiray oo isha farta laga gelina aan markaasay wax usoo daayeen iftiin. Ilaahu qabriga ha nagu cadaabin, ilaahu qabriga ha nagu mugdiyeynin. Marka madaxweynihii soo dhoweyntii bahdalka lagu sameeyey waxaaba ka sii daran iyo shuruudaha la hordhigay iyo cabaadkuu cabaaday, isagoo dhahay ciidamada mushaar uma hayee, war 20 milyan iga khasaartay isii maxay tahay, war booliiskii keliyaan rabay bishaan inaan lacag siiyo, militariga aan ku boodo, war niyo waxaaga waa kiskisaynaa. Tii waxaa ka soo dabamartayba shuruuddii cuslayd marka laga reebo iyaduna federaalka Soomaaliya wixii soo gala mashaariicda toos 45% waa in hooyada federaalka la siiyaa. See weeye marka laga yimaado korontadayba ka jarteen. Hadda ma fahmaysa? Haddana waxaa kaaga sii daran isagoo taagan Garowe ayay shir jaraa'id qabteen. Wasiir ka mid ah wasiirada Puntland a shir jaraa'id qabtay maanta hadlay. Ha, wuxuu yidhi dowladda federaalka ah waxba kama hayno, dastuurkana hala dhamaystiraal iyadoo la wada fadhiya keligaa maya. Marka walaalayaal, madaxweynihii intaasoo culaysa waxaa ugu sii darsamay in isagoo Garow jooga shir lagu qabto oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas baanu ka tirsanaynaa, maba aqoonsaninba. Ani waa kuu sheegay. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa, waxayna ku ballameen maamul goboleedyada in ay shir qabsadaan oo aan qayb ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Waarikow aanay qayb ka ahayn. In maamul goboleedyada isu yimaadaan ay dhahaan waxaan ka arrinsanaynaa mustaqbilka Soomaaliya. Soomaaliya mustaqbilkeedu god madow buu ku dhacay, waa inaan arrinsanaa. Yaa hogaaminaya? Mayland iyo Puntland, aabbaha federaalka Soomaaliyeed iyo hooyada federaalka Soomaaliyeed. Inta kalena waxaa weeye way ku raacsan yihiin. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Shirkaasi markay qabsadaanna dowlad inaan dhisnaan rabnaabay dhihi doonaan. Dowladdan sharci ma ahan, dastuurkiiyay ku xadgudubtay. Sidoo kale ma arkayse wixii la isku dardarsaday federaalismkiibay ag madhay, macnihii sharcigiibay ka booday. Waxaana looga bilaabayaa heshiiskii toddobiy, sharci maba ahanba, heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu heshiiyey bayba ka baxday. Horta bointiga koowaad kaasaa laga dhigaa. Gado xildhibaanadii laga soo doortay 16-ka ahaa, heshiiska 17-ka Sebtembar waa la baalmaray, dad aan sharci ahayn baa codeeyey. Horta xisaabta meeshaasay uga bilaabi rabaan nimanka macnihii maamul goboleedyada. Markaas kadib dalkii khatar baan u aragnay, annagu dhexdhexaadaan ahayn, sababta ma arkayse aan dhinac u noqonay Masar iyo Etoobiya dhulkeena ugu harda ma naqaano. Markaas kadib ciyaarta waxay soo marin doonaan shirka inta la qabanayo min sanadaan ku darsanay. Xasan Sheekh markaas ma wuxuu dhihi karaa kuma darsan kartaan, kuma darsan kartaan muu dhihi karaa? Adiga Masar ma la soo heshiinin oo ahaa, wasiiradaada ma dhisanin oo ahaa, de annagana federaalana Etoobiyaan la heshiinay, armaan wax isku darsanay, ma soo ma kala bixinaa? Awood hadduu damco inuu wax ku maquuniyo lamber 4 ma soo dhaafi karaa? Waa maya. Siinka dheeraaba loo soo fadhiyay sarkuusta xuduudda, ciidamo culusaa soo fadhiisanaya oo diyaaradana macnihi gaaf wareegaya. Xagguu maraa marka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo macnihii fiidow? Waxaa weeye furinta ugu horreysa gobolka Hiiraan waayo Itoobiyaanka bafar soon waayo Xamar. Xamar marka waa la isku burbursanaa, dhe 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 dhe, masaakiin Way baaba'day, mas-uuliyiin way baabi'een. Marka ugu dambaysana baarlamankaaba hal qarax la gelinaya. Baarlamanku waa layn rabaa, soo kuma dhin. Hal qarax ayaa Baarlamaanka Soomaaliya la gelinayaa, 40 saacadood a lagu dhex dagaalami, waxa fiigayaa yar. Qorshaha degsan wa ma kaftamaayo. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo, walaalayaal. Ma arkayse macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada markay Qoorqoor hadda sanaduu rabaa inuu ku darsado, Siciid Cabdullaahi Deni sanaduu rabaa inuu ku darsado, Lafta Gareen sanad uuba ku darsaday, mid kaluu rabaa. Waxayna kulligood rabaan Muuse Biixi xataa inuu ku darsaduu rabaa. Guudlaawe 80 iyo dhowr wasiiruu dhisay, inuu ku darsaduu rabaa. Marka kulligood waxaa ka go-an sidii lugta loogu dhegi lahaa xukuumadda militarily iyo motion. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, haddaa baxaysid xataa damulqushaash meeshaan iyadoo xukumaysa ka tag, ma jeerteenow igala wareega xataa, laakiin wax ila qabta. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Maqrib wanaagsan, waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliyay, dhayl u qaata, kaftan u qaata ama run u qaata, waxaa hubaal ah haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu saxeexadda Masar ciidamadeeda Soomaaliya ay soo caga dhigtaan, Etoobiya waxay ballan qaaday Villa Soomaaliya inay duqaynayso without question. Dhulkan dhigayaabay dhahday. Aniga waxaan u sheegaa marka kuwa Villa Soomaaliya ka qaraabta iyo siyaasiyiinta ah, walaalayaalow, villadaasi ka ag fogaada. Duqayntana ma garanaysid, si sikina waayo. Haddii askari Masri ah uu dhulka Soomaaliya cagta uu soo dhigo, waxba reeban maynay dheheen. Annagaana lagu soo socdaa, self defense xaqaan u leenahay. Marka sidaa awgeed horta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya bartaasuu dhigay. Hadduu saxan yahayna wuu saxan yahay dhaha, hadduusan saxnaynna annagoon dagaal ku jirin inuuna geliyo adinkaa la idinka rabaa, Soomaaliye. Marka annagu sheegis baan leenahay. Itoobiyana markii hadda madaxweynaha CC ciidamada ATMIS inaan ku biiraan rabaa uu yidhi, Xasan Sheekh uu ka soo codsaday la yidhi, Etoobiya markaasayba sii karaar qaadatay, karaar, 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 karaar. Ha, markaasayba soo waalatayba, saraakiishii kaydka ahaa yaa ay soo kicisay, gala Soomaaliya. Marka insha Allah farda la isugu joogo la isuguma faano. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliya: Masar iyo Etoobiya hadday Soomaaliya wada yimaadaan, Soomaaliya maxay ku sugnaan doontaa? Ma nabad bay ahaan doontaa iyo caano, mise macnihii dagaal bay geli doontaa? Su-aashaas adaan ku weydiiyey. Nin hooyo caayow, meeshaan booskaaga ma ahan. Nin nebi iyo Ilaahay caayow, waalid caayow, meeshaan booskaaga ma ahan. Caruur lama hadlayno. Haddii Masar iyo Etoobiya gudaha Soomaaliya iyagoo hubaysan ay yimaadaan labadaba, Soomaaliya ma nabadii caano iyo baraaray noqon, mise waxay noqon meel lagu kala fiigo? Ani markaan fiirshay marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka roon hogaamiye kooxeedyadiyaa ka roon. Muuse Suudi soo hogaamiye kooxeed ma ahayn? Qanyare soo hogaamiye kooxeed ma ahayn? Yah, Bashiir Raage soo hogaamiye kooxeed ma ahayn? Caato soo hogaamiye kooxeed ma ahayn? Xuseen Caydiid oo Baydhabo ku duulay soo hogaamiye kooxeed ma ahayn? Bootaan Xaaran Kunaax soo hogaamiye kooxeed ma ahayn? Bood soo fiiri, kuwaasaa ka roon. Marka wadaniyadda loo fiiriyo, kuwii maarta la baxay ayaaba dalka wax u reebi lahaa, oo markii sheekada ay dhanaanaato mar walba macnihii dalka in aanan macnihii la baabi'in ka yara shaqaynayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilahi, wuxuu ka liitaa hogaamiye kooxeedyada. Maanta waxaa loo qoomameynayaa hogaamiye kooxeedyadii baa loo qoomameynayaa. Soomaaliya inay dowlad ka jirta looma maleeyo, mise beenaan sheegaynaa? Rafaadka taagan, dhaca, dilka, boobka, hogaamiye kooxeedyada xaafad xaafad waa la kala badbaadaya, qabiil qabiil baa loo. Haddii Raxweyn gaari laga qabsado, 30 bay qabsanaysa, nabad waa la kala wareegsanaya.
Laakiin now waxaa weeye tan ugu daran waayo. Qof walbana shabaabaan la diriraa buu leeyahy. Shabaabkana macnihi waaba shaqaalayba dad u yihiinba. Marka walaalayaal, aniga marka ra'yigayga haddaan soo ururiyo, anoonan macnihii aan qofna taagaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye kooxeedyadii ayaa ka siyaasad iyo wadaniyadsan marka loo fiiriyo, isagoo madaxweyne arbay madaxweyneyaal ahaayeen, iyagaa ka roon. Waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Qof walba oo shacab ah oo annaga hadalkeenna gef u qaatay ama dhibsi, walaalayaal, cafis baan idin weydiinaynaa, idin weydiisanaynaa. Annaga shacab inaan cayno meeshaan uma aynan soo gelin. Qof walba oo annaga inoo gafayna oo shacabkeenna Soomaaliyeed labada qowmiyadood mayga iyo maxaaga ka mid ah ama caloosha nagu qabtay ama noo gafay, cafi iyo masaamax. Laakiin waxa aan ka hadlayno waa siyaasad iyo siyaasi. Siyaasina haddee wejigiisa waa taqaanaa, hadduu kaa dhashay xataa berri kuma yaqaano. Ha maalinta dhibka aad qabtid kuma gargaaraayo, dantiisa markuu qabana wuu ka hor imaanaya. Marka siyaasiyiinta qalloocan ummadda Soomaaliyeed isku diraaya oo duulshowga iyo dagaalka sokeeya gelinaya dadkan, macnihii xaaje iyo ab iyo isir iyo sawrac iyo xaaje, macnihii dadkan isleh Soomaaliya la leeyahay aan kala maarmin, kuwa isku diraayo waa siyaasiyiin oo qabyaalad intaan la safanno aan ku naartegayno. Marka sidaa awgeed siyaasi markaan ku dhegannahayna, walaalow, hadda nin 20-30 milyan baan mas-uul ka noqday yidhina, adig dhabarka ma saaran kartid. Nin ha noqdo, naag ha noqoto, qofka hadduu mar mas-uul noqdo waxaa weeye gurigiisuu joogi lahaa, wuu cibaadaysan lahaa. Laakiin markaasi nin xil qaaday eed qaad diyaar uu u yahay. Ma noqdo markaasi qabiil gooniya, ma noqdo markaasi waa macnihii shaksi gaar ah. Markaasi waxaa weeye waa nin siyaasi ah. Amaa shacabka in loo gafaa waa qalad. Marka insha Allah waa idin salaamaynaa, tawfiiqda Allah na waafajiyo, adduun iyo aakhirana liibaana. Waxaan intaasi ku daraynaa bisha 10aad marka la gaaro, ya Soomaalida joogta Yurub iyo America ayaa xoogoo nolol fiican haysatay, soo maha? Marka loo fiiriyo qurba nacasta, bisha 10aad marka la gaaro waan iswaraysanaynaa. Dhowr bilood ka horna life aan ku sheegay dhaqaalaha adduunka anoo ka hadlayo, laakiin waxaad ogaanaysaan waan hurudnaa kulligeen, indhaha waxaan kala qaadi doonnaa bisha 10aad marka la gaaro wixii ka bilowda. Wax la cunaa la weynaa adduunka. This is not joke, kaftan. Adduunka wax la cunaa la weyn doonaa. Ingiriiska oo fiita ah, ra-iisal wasaarihiisii daraad wuxuu yidhi, waad ogtihiin, laga bilaabo bisha 10aad gabadha Ingiriiska u dhalatay iyadoo baahan bay bannaanka aadi doontaa, shaqo tegi doontaa. Markay timaadana kuleeliso iyo kuukar ay wax ku karsato koronto ma heli doonto haddaan hadda wax laga qaban. That's why 1000 ilaa iyo 1200 oo eeraha loogu dara la yidhi dadka macnihii shaqaynaya si noloshooda ay ugu kabtaan. Hadda aan kula hadlayo maciishadii koray aaday, mushaarkiina arbaca qumbaalaydii iyo khamiiskalahaadkii ayay cawslafac. Markii macnihii mushaarkii la qoray baa la qaataa, lagu shaqeeyaa. Wax walbana waxay samadaasay ku dhegeen. Isma bixin karo qofka hadda isagoo shaqaynaya xataa cant. Bisha 10aad marka la gaaro, haddii Ilaahay irid iyo weji aanu bixin, reer Yurub waana taajir waana faqiir. Ogaada, waa taajiro, technolojiyad bay haystaan, qalab casriga horu maray, waana faqiiro. Dukaamada shanta haddii la xiro, lo-a inta ii joogta iyo sida Soomaaliya loogu nool yahay 30 sano oo dagaal socda, webigan biyo ka soo dhaansanaa iyo beertaydii baa badar iiga baxay, bakaar baa ii duugan iyo waxaasi ma jirto. 7 maalmood dukaanka hadduu xiran yahay macluul waayo. This is the reality. Waana Yurub xaarka xataa way isku darsadeen, waana fakri waana taajir. Waa taajiro markii wax ay kala socdaan nolosha Ilaahay uu fududeeyey, waana fakriyo digaagad xataa uma joogto, geel kuuma joogo, lo kuuma joogo, beer kuuma taallo. Marka isku soo wada duub, Haddii macnihii sawirka adduunka aad ka fiirisaan meesha hoose iyo jikada iyo farinjeerka hadda wax kugu jira, dukaanka hadda wax walba ay ku yaallaan, aad soo toosta, aad soo qabsatid, maalin waxaa imaanaysaa dukaankii lacagtaada adoo haysta waxba male lagu dhahayo. Gal waa kaa bastada wax ma saarna, beriisaan rabay, buraan rabay, maleba adi male gale ka soo qaado. Way soo socotaa wallaahi ah, way soo socotaa wallaahi ah. Marka waxaan sheegayaa dadka Soomaalida ah iyo dadka afkan macnihi xataa loo turjumi karaa, Ilaahayna u noqda. Baashan waxaa looga bixi karaa Ilaahay in la tuugo. Ogni cosa che cade, una cosa che avete fatta con le vostre mani. Rabbigeena aan u noqonno, waan isdulminay, dhibaataan isku samaynay, laakiin adduunka sicir bararkii ugu darnaa baa jira. Dadka hadday dhiganayaan guryaha cunooyin bay dhiganayaan, kaydad burka, sida sonkorta, sida saliidda, wallahi waa la kaydsanaya. Ha, maxaa loo kaydsanayaa? Cunno yari baa timaaday. Ugu yaraan qofka inuu heli karo wuxuu sanad cuno. Cunooyinka aad daadinaysaana iska dhaafa. Dad baa hadda baahi u dhimanaya. Macnihi haddaa maanta haysatid badarka intaa iska karisid oo macnihii frinjeerka caawa aad gelisid, berri daadi, iska dhaafa. Maalin baad ka qoomamayn doontaan wallahi nimcada Ilaahay idin siiyey. Ku shukriya Ilaahay nimcadiisi. Marka sidaa awgeed bisha 10aad wixii ka bilowda dunida xisaabaa taalla. Coronavirus waa la abuuray, ujeedka laga lahaana haddaad ogtihiin. Ma rabo, wakti uma hayo, laakiin waxaan idiin sheegaa bisha 10aad wixii ka dambeeya haddii Ilaahay uusan soo macnihii Ilaahay naxariis badana waay, adduunyada gebi ahaanteed waay. Ma aan hal annaga dhowr adduun kuma noolin, hal adduunaan ku noolnahay. Adduunka gebi ahaantiisii crisiskii ugu darnaa ee dhaqaale taariikhda inta la ogyahay uu gelaya. Marka aroosyada taga, boodbooda, dirac $100 siista habeenkaas arooska ah, masaakiintana baahan maalinuu Ilaahay kaa goynaa. Sadaqaa ku furata, wax dhiibo hadda, waxaaga kaydso, yaryarayso, badar guriga dhigo, badarka aan urin. Intaasi waa digniinta ummadda Soomaaliyeed iyo inta afkaan macnihi loo turjumaayo idaacaddan caddaana xataa fiirsada aan u dirayno, madow iyo caddaan, carabi cajam. Maqrib wanaagsan. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay dhibka ha inaga saaro. Arrinta way kulushahay, aad bay u dhib badan tahay. Xitaa Soomaaliya maanta sicir bararka wuu jiraa, qofka joogaa wuu dareemi karaa. Dalka dagaal buu gelayaa, weliba dagaalka markuu gelaayo sicir bararka wuu sii laba jibaarmayaa. Waxaan u malaynayaa hadda sicir bararka waa la dareemayaa, haddaanan macnii been sheegayn. Dadka Soomaaliya jooga, gobollada dagaalada geli raba oo Xamar ay ugu horeysana, waxaa weeye maciishada kor bay sii aadi doontaa, sidii hore ma ahaanayso. Dagaal haddii loo qalab qaato sicir barar uu imaanaya. Taa iyadaa meel ku qorta. Haddaa la yaaban yahay, dagaalaa loo diyaar garoobayaa, armiga rasaas lagu shubayaa, macnihii sicir bararkana wuu sii badanayaa. Maciishadda waxaa la gelinayaa militariga hadda, macnihii askarta dagaalamaysa dawadooda iyo cuntadooda iyo rasaastooda ayaa qarashka loo jeedinaya, soo ma labada dhinacba. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato Firdowsa.